Muxuu markaa Cirro u geen waayey gooda mashruucan hadduu faa'iido leeyahay? Kaysaan weydiinay su'aasha.
Te go'da muxuu geenayaa? Go'da hadha soo ma noqonayso meeshu meel dowladu leedahay? Soo madaxweynihiiba Ciro ka dambeeya soo ma maamulayo? Hadduu doono wuxuu siinayaa reer ninkaas reerku ka soo madaxweynaha soo socda, dee cidduu doonu siinaya meesha. Ninkuu doonu ka iibinaya dhulka, ma garata?
Waa gartay.
Maxaa go'da geeyadee? Go'da maxaa geenaya? Go'da waa degaankiisiiye. Meeshan buu iska helay. Dee ma garatay? Meeshan buu iska helay bannaan. Reerkiisuna ma dego, jifaa degan, wuxuna waa jifa jifa, ma garata? Marka nin yahow Mawlidow, anigu markaa mucaaradka aad ahayd dowladda kasoo horjeeday, niyow waa kula yaabi jira, ma garata? Show balaaya ogeyd. Anigu dee iska reer Xamarka, iska jareerkaasana, ma garata? Iska jareerka waxaan ma kala aqoon inay kugu soo xaarayaan. Waxaan anigu isma lahayn, waxaan dib aday dib kuu cunayaan, ma garata? Bal adigu godob baad u gashay oo kursigii baa saartay, firimbigii baad ka dhigtay, Cir Faysal baad u gowracday, odayga Gaboose xitaa boorarkiisii yaa qaatay, Cidagalaa qaatay, ka jajibiyey. Ciro doorta, Ciro Faysalkii baad aad cadaabteen, Gaboose cadaabteen, ninkaad keenteen waa kaade. Ka faa'iida waxaas idinkaa keenay inaad meelgey.
Horta doctoorka waa raali gelinaynaa, doctoorka halkan aan ka raaligelin u diraynaa. Doctor Gaboose nin dulqaad badan weeyaan, samir badan oo aad u wanaagsan. Arrintaana naguma sameeyeen baan filaya haddii meeshaas aanu berigii taageeri lahayn. Waxa weeye Gaboose weli aqoon-yahana oo qabiilaya wey, laakiin Ciro waa iga waxaasuu samaynaya, banki baan xidhaya wuxuu leeyahay, ciidan buu keenay saaka, soo maarkiisa.
Xagaad ku aragtay nin reerkiisii ciidan military kusoo dalbanaya?
15 gaari lahay, 15 gaari oo ciidan ayuu u saakiyey meesha.
Meesha mabuurtii ba noqota, mabuurtii ba noqota meeshu.
Ta kale deegaanka Sababtu waxaan u gaadhiya usoo kaxaysanaya maxay tahay?
Waxaan la yaaba wey.
Deegaanka.
Jacayl baa ku dhacay, jacayl Subeer Awal baa ku dhacay. Eeg dowladdan, fiiri nin kastoo meesha wasiir ka ah inaad wallahi kuu tilmaayo. Kan yaa dhalay? Waxaa dhalay Muse Cabdallah dhalay. Kan Muse Cabdallah xag ka soo galaa. Bal adigu wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, ka maxkamadda, kii biyaha, wasiirka arrimaha, waxaba waa wada qaraabo Muse Cabdallah.
War Mawlido, Abta hadalka maamari siisi dee, ma reer Sheekh Isxaaq unbaa meesha ku rafanaya? Macnaha maxaad ugu jeedaa, Mawlido?
Eeg Mawlidow.
Baalka meesha ka aamusiiyo dadka kale baalka
Waa dowlad Mawlid, waxaa kaaga baxaya dowladdan.
Mawlido waa la
Waa ninkan maxay dadkan la yaacayaan?
Dee topiga inaad loo soo noqdo, baalka iska dhiib.
Dee toobiga u soconnaa.
Kayso waay.
Mawlidow.
Kayso soo urur.
Mawlid waxaa kusoo ururinayaa inaa soo kufriya muudgal, soo kufriya muudgal, inaa soo kufriya muudgal.
Soo gaabi.
Waa dhigayaa muudgal, waa baan dhigayaabe.
Soo gaabi.
Waa dhigayaa muudgal waaye. In adeerow, dowlad wada qaraaba, isku wada abtiya, ee nin kasta jifa eeg, nin kasta dowladdaa jooga, wallaahi wabillahi tallahi Mus Cabdalla meel ka soo galaa, wallaahi waa ku dhaartay, gacanta kitaabka ugu saaraya kulli
Ma arrintaas way jirtaa, inan buu qabaa.
Macaa dhukarka dhukurana ciidagala maarata xitaa, wallaahi dowladdu dhinac ka soo galaa. Fiiri, waa kaas, eeg.
Gabadh buu qabaa dee Muuse Cabdallah suma khadar baa
Waa ku salaamaya Sultan, waa ku salaamaya horta, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Kayso markaa mud yar gal waay, bal waxaan siinayaa ninkan sida.
Waar waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa Mawlidow, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxa weeye dee war horta baashiina dee wax badan bay naa fahansay.
Ninkan Yonis baa ambassador kusoo qortay Yonis miya?
War War odaygi ya.
Waay, bal arrintaas u aragtaa, bal mustaqbalka reer banka Qool Caday muxuu ku dambayn doonaa? Adigu saad u aragtaa sida?
Waar waa ku salaamaya inaad horta dee bankii ugu horreeyey la xidhay ee Garxajisleeya horta maaha ugu horreeyey. Banka Tuuyo waa xidhan yahay, banka Aroori ee Burcaagteeda waa xidhan yahay, weliba Tiisland ayaa xidhayoo waxa weeye iyadana waa la xidhay.
Aroori waan ogi, Aroori waan ogi.
Ha, weliba Aroori maanta dhaweytuu Ciro gobolka Togdheer tegey, wuu soo maray oo xataa waxaa lanaga siiyey tusaale iyo sawir baa lanaga siiyey in meesha wax wanaagsan u ka socdaan, oo weliba qayb ka mid un la xidhay dee banka ayaan la wada xidhin. Waxa weeye oo dee munaafacuunu dadkii deganaana u yeeshay, dee dowladdana u yeeshay, dee ummaddana u yeeshay, ummaddana wax kastoo horumar u soo kordhaa waxa weeye horta waa muhiim. Ee horta dad badan oo xataa aan ogeyn in badan hore la xidhay banku marka la xidhay siduu noqdaa, marka qaybteebaa la xidhaa, maxaa laga faa'iidaa dadkii, yacni ban baa la xidhay bay kaga dhigtay Garxajiska, Garxajis badan oo waxa weeye dee badanna bahashan dowladnimadu waa nagu cusub tahay oo waxa weeye dee waa ku yara rafanaynaa oo waxa weeye marba dhinac walba waa ka istaagaynaayo, xataa guryihii iyo xaafadii bay nala gelaysaa oo meel kastay dee iska dhex dabaaleenayo. Waxaan baa inagu cusub dowladnimadu dee waa markii dee kursiga si fiican u fadhiisanay ugu horreysay wey, weliba kursigii oo casriya oo dee ummaddii adduunka oo dhan daawanayso oo dee markii ugu adkaaya baynu anagu ku guuleysanay oo fadhiisanay oo ummaddii dowladnimaduun kusoo wada jeesatay oo ummaddii moodaysaba inaan nolol kalaba jirin dowladnimo mooyaane. Marka Taasaa horta keenaysa buuq badan iyo qaylo badan. Laakiin inaad arrinkaa banka haddaan ka hadlo, war bankaa la xidhay horta waxa weeye.
Waxaan ku weydiinayaa intaan hadalka aanad bilaabin, banka mulkiyadiisa yaa yeelanaya? Haddii xukuumaddan Ciro 5 sana la doortay, shantaasna markuu tago, yaa yeelanaya dhulkaa deegaanka? Yaa iska yeelanaya? Su-aasha inaad ka jawaabtaan rabnaa oo bal dadkaa fahansiiso.
Hortay bankaas, banka dee dhulka la rari maayo, dadkana la rari maayo. Dadkii awalba lahaa baa yeelanaya, haddama garatay? Oo dee sheekada waxaa noqonaysaa dabangaalaba tushaas ka qabaabay noqonaysaayo. Dee nimankaa Daawud Garxajis halka Ilaahay ku beeray waa bankoodii, bankoodu ahaanayaa. Bankana inaad qayb yaroo ka mid ah la xidhayaa, qaybtaana dadkuna waa ka faa'iidaysan doonaan deegaanku. Dad kaloo deegaan ka soo jeeda oo ayaguna ka soo jeeda oo dee ayaguba xaq iyo xuquuq ku leh oo dee waxa weeye, laakiin haddii doonaan maanta magaalooyinka soo galay oo haddii doonaan maanta ganacsi iyo wax sameeyaan, hal abuur kala sameeyaan, inay rabaan inay sameeyaanna, ayaguna wax laga wax ka faa'iidaano, haddama garata? Marka bankaa ciddii lahayd baa inaar baddaa bankaa ciddii lahayd baa yeelanaysa. Waxaan idin leeyahay, war bankaa waxuna ka soo bixi maayaane, innaga laftarkeenu negatifeka badan iyo dee waxa weeye qaylada badan aynu yarayno. War xukuumaddu waa xukuumaddaynu doorannay innagu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiir Khadar Xuseen Cabdi, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaanoo bartaa joogay, suldaankii guud oo maalintii dibsi xataa ku duceeyey, caaqiladii ummadoo jifa kastoo halkaa ka hadlayay. War inaan haldoorkeenna kama caqli badnin. Ummadduna haddayna madax iyo bijo kala yeelada way baaba'daay, waa luntaa. Ummad waliba cid hogaamisay leeday. War xukuumaddu waa xukuumaddeenii. War madaxda halkaa inoo joogto inuu matasha waa madaxdeennii. War dadkeenni iyo dadkeenna saynu jecel u jecel yihiin, haddama garata? Marka inaga laftarkeennu wax walba yaynaan xumaan ka dhex baarin, wax walba yaynaan xumaan ka soo dhex saarin. Ummadduna sideedaba, ummaddu sideedaba in adeer madax iyo mijay kala leedahay. Garxajna waxa lagu yaqaanay halkaa kusoo gaadheen ee weliba mucaaradada laga yaabay ku sameeyeen dad madaxdooda iyo salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda markii dambe si wanaagsan ugu daba faylay. Wanaaggeenu ka helna waartaana kursi ugu sarreeyo.
Dadku waxay aaminsan yihiin, waa run, dadku iyo xukuumadda beeshu way taageersan tahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay in laaluush aad u badan la bixiyey oo dad badan, ma garanaysaa, runtii dadna qaar lacag lagu laaluushay, qaarna dee mashaariic loo sheegay. Arrintaas ma jirtaa? Laaluushkaas ma jiraa?
Mawlidow, markaad hoggaan tahay ood haldoor tahay ood madax u tahay ummadaadii, soo moogid ummadaada adoo wax wanaagsan wada markay kula fahmi waayaan ilaa iyo waxay wanaagsan aad gaadhayso, aday mas-uuliyad kaa saartay si allaale si aad ku marinaysaba oo aan xumaaniyo inaad laysi inaad wax ku samaysa ahayn. Waa shaqadaada inaad dadkaagan. Marka haddii dad weligeed baa waxa weye dad laga laaluush jiray, war dowladnimada dad laga laalushaa, dama garata? Marka haddii horumar dadkeenii loo waday dad qaar oo fahmi waayey wax laga siiyey, way dhici kartaa. Laakiin at the end wax loo socdaa dadkan waxa rabay resultaad la tuso. At the end waxaad arki doontaa halkiga meel ku qorto bankaasoo lagu qanco, wax wanaagsan ka soo baxaan. Innaga ganacsadayaal hadday doonaan wax ku qabsanaya, dee haddii maanta niman tolkeena oo ganacsadayaali ila iyaguba ila banka xuquuq bay ku leeyihiin oo waa niman tole ee kada.
Waay, meesha marka ganacsatada soo gelisay, waay, iminka waan ku fahmay, waay.
Hadday qayb ka mida ay soo galaan, ay maanta ari ku dhex xanaanaystaan oo qayb kale dadkii lahaa deganaadaan oo cawskii dadkii deganaa qayb laga siiyo oo qayb ganacsatana arigale oo xoolahoodii cunto, dee iyagu waa niman tole xaq ule, dee xuquuq kule. Dee ile banku waxa weeye waa nimankaa Daa'uude kamihii joogay magaalada soo ma wada lahaa inaadeer, soo ma wada lahaa?
Waay, horta me waxaan rag kale oo mucaaridana waa saanay, adu muxaafid baa tahay, kolle waan ku garanayaa.
Marka anigu wuxuun baan leeyahay, waar si guud waar waxaan aaminsanahay inaadeer waana arki doontaane, waar bankaasi kuwa deganna faa'iido u noqon doonaa, dee xukuumadeennana faa'iido u noqon doonaayo, iyaduna waxay u gelaysaa qudheed faa'iido u gelaysaa, dadka deganna faa'iido. Xukuumadeenna iyo madaxdeenna iyo mas-uuliyadeennaasina waar intaaynu garan weyne ma garan waayaano dadkooda wax ku hagardaamaa iyo wax ku dhibaataa iyo wax ku xumaataa walaysan u soo qaadayne. War aynu jaanis siino xukuumaddeena, la shaqayno madaxdeenna kugu sarreeya ka hooseeya, salaadiinteena iyo cuqaasheena iyo siyaasiyiinteena aynu ixtiraamno.
Waay, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa, xukuumaddu ma caddayso qoraal ma qorto, ma tiri banka xukuumaddan markay tagto waxa iska yeelanaya shacabkaas, dadkaasaa yeelanaya? Qoraal noocaasa ma samayso xukuumaddu ood haysan?
Waa su-aal wanaagsan inaan waana kaaga jawaabayaa.
Ilaan qoraal baa la rabaa iminka haddii cid kale timaado meesha, wixii waa la qaadanaya, dhul dowladeed baa oo magaranaysaa, hanti dowladeed baa loo arkayaa. Marka qoraal ma jira? Wax qoraal ma jira oo xukuumaddu u samaysay deegaanka? Way leedahay
Horta hanti dowladeed laga dhigi maayaba. Iminka kii aroori sidiiba halkiisaga yaallay, ummaddii kuwii halka deganaa ka shaqeeya, kuwii bartii deganaa loo xiray.
Waa hanti dowladeed, waa iminka banka Wajaale markuu madaxweynuhu ka hadlayay Gabiley wuxuu yidhi waxa weye waa hanti dowladeed buuri, soo ma banka Wajaale?
Dowladda iskale.
Dee dhulka oo dhan dhulka
Kanna saasaa laga dhigaya, ma garata?
Inaadeer, laakiin cid dadkii lahaana laga qaadan maayo, meeshana laga rari maayo. Waxa weeye sidaasun baanu ahaanayaa. Mid waloo timaadana halkaas bay ugu imanaysaa, laakiin sidaa uu yahay unbuu ahaanayaa. Meesha inaar waa lagu faa'iidaysanaya, waa lagu shaqaysanayaa. Dadka degan waxbay ka faa'iidayaan, ayaga shaqa abuur iyo halabuur baa loogu samaynayaa. Waxa weeye markaa waxa weeye kan oo jalna waa la xidhayaa. Midda kale waxay naga qoran baleeg hadda berigii hore barigii ku dhacay oo tuuyiye baa la xidhay iyo arooriye. Dee hadduu galbeedka soo gaadhay, dee bahalkaasi annaga waa nagu dhacay oo dhibaata nagama soo gaadhine. Dee idinka laftarkiinu ha balaayeysanina, waxba idinku xumaan maayaan. Ha.
Way waa
Mawlidow, Mawlidow, waraadhe, waraadhe, hadalka baa laysiiyo. Maxaa ujeedaan?
Haliyadu sida, haliyadu sida banka laga hadlaya way sida.
War horta haliye ninku topigaad ka hadlaysaan, anigu topigaan ahayn aan wataa, ma garat?
Muxuu yihi markaa topic?
War anigu reer Sheekh Isaaqna ma Somalilanderna ma kowdhe, laakiin ciddii dariskaan ahay, ma garat? Mawlidow, abti.
Sax soo.
Yaa abti, haddaynu halkaa nabadda iyo derisnimada iyo halkaa lagu soo dabaalo, maxaa ka leedihin?
Marka Dhulbahanta. Soo ogaatay.
Ama deris kalaad leedahay?
Ah, sax.
Maxaa halkaa ka leedahay?
Waa loo baahan yahay, ma ka hadli doonaa arrintaas, waa muhiim wey, muhiim wey.
Mawlid, arrintaa ka soo hadal oo halkii Ceergaabo saynu u kala guran lahayn iyadaan dhiig ku daadan.
Ma waa
Hadda wax kale iskuma keen jiraan.
Eriga waa Somaliland, Somaliland calankeeda idinkoo sitaa haddaad timaadaan waad imanaysaan. Dad Eriga waa Somaliland, Somaliland calankeeda haddaad ku hoos noolaanaysaan waad imanaysaan.
Yaa. War anigu Mawlid baan la hadlaya, aniga adiga kula hadli maayo ninkaas odaygaa baan la hadlaya.
Haddii kalena saasad ku noolaanaysaan.
Ninkaas odaygaas waa nin wax badan fahansan.
Yaa idinku maxaa rabtaan marka, haliyeyo, maxaa rabtaan Ceergaabo soo
Waxaanu rabnaa iyadoo dadka Soomaaliyeed ayna isku dhiman oo waxba dhicin in Ceerigaabo daantiina aan ku ekaataan, annana daanteeda aan ku ekaano, calankiina ka taagataanka ayaga ka taagan.
Way boqorro ma ka jawaab intaas sida.
Inaad waxaas waa khiyaali. Haddaad calanka taagaysa markaad dagaalamaysaad ka taagi lahayd oo meesha kamaad cararteen, kamaad baxdeen, ma garat? Marka Ceriga waxa iskale Somaliland. Somaliland qofkii ogolun baa ku noolaanaya. Dad calanka Somaliland ku hoos noolaanaysid oo cashuur bixiyo noqonaysid oo qaranka ogolaanaysid waad imaanaysaa, waanaad ku noolaanaysaa. Haddii kalena sidaa imikaba aad sanadka kaga maqantay baad kaga maqnaanaysaa. Mana jirayso, mana dhacayso wax la idhaahdo.
Maxaad u ogashay marka nimankan? Maxaad u ogashay horta? Ceerigaabo kula degaan nimankan?
Anigu ogolahay sidii Cerigaabo way degaan, laakiin degaan ahaan ma laha, ma garat?
Waa gartay.
Degaan ahaan rag baa iskale, raggii lahaana waa kuwa maanta degan,
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Waa ka qaaday.
kuwa maanta jooga usoo hadhay. De magaalana haddii dagaal ka dhaco ninkii lahaa unba usoo hadhaa, ma garatay?
Haye.
Cerigaabo nimanka Muse Ismaaciil baa iskale, iyagaana hadda u jooga, iyagaana hadda degan. Dadka kale martida ku ahaana dee waa kuwii qaxay. Haddana hadday martidii noqonayeen ay imaanayaan, ay calankaa Somaliland iyo wadankaa Somaliland ay imanayaan, way imaan karaan. Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo way imaan karaan, laakiin xaafad xaafad baa calan kalea laga taagaya. War waxaa wixii hore lagaga diiday weeyaan, waana riyo, ma garatay? Marka haddaad doonayso Ceerigaabo inaad timaadid calanka Somaliland.
Waraad baan idin salaamayaa ee kor uga baxa Ceergaabo oo nin shaarkiisa lagu qabsaday.
Marka macalinka Somaliland baa qasabaya inay soo qaataan.
Mawduuc kale inoo gudbiya niyo Ceergaabo oo Ceergaabe mawduuc kale inoo gudbiya.
Marka calanka Somaliland inaad oo situun baad imanaysaa, haddii kalena inaad ersaasaad ku maqanta ku maqno.
Waaryuuba iman be soo hadal qaadkeeda xaaraan oo nin shaarkaaga kugu qabsaday Ceergaabe annagaa joognay, mawduuc kale inoo gudbiya.
Waxa topiga yaanu inaga bedelinayn adeer, topigeena kusoo noqon.
Haa, iyo naga Ceergaabo soo hadal qaadkeeda xaaraan niyo.
Ee, horta su-aasha inta laga jawaabo intaas Ma isagaan ku celiyey mar labaad. Waay haliyeyow, Ceer Gaabo ood maqlaysaa, aduu saad xalka u aragtaa? Waay, topigeena hore ku soconnaa marka.
Mawlida intuusan waxaan kusoo gabagabeynaa taa in adeer Ceergaabo nin ka hadlaya kama wada hadli karayno.
Ah.
Eeg, in xabaduna ka dhaxayso Ceergaabo see uga wada hadalnaa? Ma anagoo hurudnaan nimaanaa? Ma anagoo soo jeednaan nimaanaa? Kama wada hadli karnaba. Eeg, meeshan xabad baa looga saaray, xabad baana ku joogaa anigu. Marka inaan ka wada doodnaba maba haba dood mata meel nin cadow isku nayo xabad isku haysano inuu Ceergaabo aan kala doodo topic noocaas ila yimaado maba haba. Meesha xabad baan ku joogaa, xabad baana ku saaray, dee hadalba nagama dhexeeyo. Inaan wada doodnaba maba haba. Eeg, hadduu nabad doonayo oo
Marka isagu mee wuxuu yidhi seen u kala guran karnaa, kala gurashuu sheegay.
Dee haa dee Ceergaabo ka hadlaya, ma kala guran karno. Ceergaabo haddaad imanaysid, nabad ku imanaysid, dee ku kaalay. Haddii kale dee xabadda ku kaalay. Waa intaa uun, dee dood nagama dhexayso. Meelaan ninaan meega xabad isku haysano, dhufaa xabad isku gaa jirto, dee nabad baan ku imanayaa iyo see ka u kala imanaayo, see calankay ku surtaayo, taasi waaba taa kaga saaray. Dee see uga doodi karnaa marka?
Doodba nagama dhaxayso meeshaan, anaa iskale.
Taas dood kama furno oo dee.
Ha, doodba kama dhaxayso.
Ah, sax.
Ha, doodba kama dhaxayso. Hore inoo wada ilaada teena lagu soo celiyo, baasha naga bedeli.
Ma arrinta waxaan ku soconaynaa banka qolacday waay balkaysow aan ku siiye, waad maqlaysaa, xukuumaddu wax saxiixa ma dhigat, ma samayso, ma tiri 5 sano markaan meesha ka tagno deegaankaas kale banka ma tiri, arrinta ma cadaysa.
Inadeerow, meesha horta caws bay sheegayaan dad caws. War meeshaan macdan baa ku jirta meeshaan, ma garat? Caws baa la aruurinaya, dad baa meel iskugu keenaya, caws baa lasoo jaraya, geeda la beeraya. Meeshaan macdan baa horta ku jirta. Waxa lagu arkay ayaa fara badan. Anagu garan mayno waxa lagu arkay meesha. Wax caws ka badan baa meesha lagu arkay. Haddii meeshaan nimco loo wado, wax wanaaga loo wado, maxaa go'da loo geen waaye? Maxaa ood weyne loo geen waaye? Cira muxuu dhulkaa u geen waaye? Nafaqada iyo adduunyada laga helayay iyo wax laga helayo, maxaa meelaha buuraha loo xirxiran waaye? Ood weyna abaaro ka dhacasaa, dabayl baabi'isa meesha. Maxaa nafaqada loo geen waaye oo loo wado meeshaan?
Wanaagga maxaa halkaa loo jeedaa wanaagga, sax.
Anigu niyotaan aaminsanahay taa wey. Eg, meesha hadday nimca dowladdu u wado, nafaqo u wado, adduunyo u wado, dee orod geeya, ood weyna geeya, ha go'da geeya. Baashaan waxbaa lagu arkay. Haddii meeshaan la xidho, dowladdaa iska haysanaysa, ciddii doontaana weligeed haysanaysa. Reeraha deganna meeshaan waxba ka noqon maayaan, dibdaba waxba ka noqon maayaan. Riyaalo kaa wey. Anigu waxaan aaminsanahay.
Meelaha marka waa laga saxiixaya baad leedahay, saxiix.
Ha, waa laga saxiixaya meesha haddii nimco lagu xoolo lagu siinayo oo meeshaan ina eg ina cid ba waxuma ogola nimankani, ma garata? Dowladda meesha qabsaday cid ba waxuma ogolaba. Eg, xitaa annaga adigu cida galaa tahay, aniga xitaa wax ima ogola, ma garata? Aniga xitaa oo kaaga dhow xabad ima ogola waxa meesha qabsaday, ma garata? Bay ood weyna geystaan.
Miyaan wax la siin? Miyaanay xilal lahaan, xilal miyaanad ku lahayn dowladda?
Xagee maba geli karee? Waa dowlad cuqdada hayso, calooshu taagan tahay, daraad Muuse taageertay.
Mushaar waa langaaba siduu xili
Waa balmuudka. Waa dowlad calooshu taagan tahay. Eeg, albaabka xitaa ma istaagi karaan.
Inaad Adoo laangaabaad rabtaa
Albaabka eeg. Inaa muud galniyow, inaa muud galniyow.
Mawdaa udaa, sax.
Inaa muud galniyow. War anu madaxtooye
Agaasime xataa ma laha miyaad iminka leedahay Muuse Carre?
War anu madaxtooyada horta xitaa ma istaagi karo. Dowlad ciil qabtaa wey. Eeg, Muuse beri isa salaameen. Horta ku warramaya shan reer ee oo Garxaajisa madaxtooyada albaabka xitaa ma tegi karaan. Waa shan jifayaa, waa wallaahi bilaa tallahi shan.
Maxay kala yihiin?
Lambar one, saddex horta waa habari weyse, waa kuu tirinayaa.
Haye.
Lambar one, musacar albaabka ma tegi karaa, kow qabso.
Qof Albaabka kama geli karo, waa garta.
Number two. Albaabka ma istaagi kartid badda musacar tahay, kow horta qabso.
Haye.
Haddii oo Gaboosa beri Muuse raacay, caloosha taagan, beri Muuse raacay.
Marka ma reerka Boosun baa la haystaa mise Muuse Carro dhan baad leedahay?
War Muuse caroo dhan albaabka ma istaagi karaan muwaadin.